إلهي إلهي قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي كسير، أبيت وفي الفؤاد جراح وأسرى تقيض مضاجعي فأنا الأسير. إلهي إلهي قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي كسير، أبيت وفي الفؤاد جراح وأسرى تقيض مضاجعي فأنا الأسير. إلهي إلهي قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي كسير. أبي
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. إخواني، إن شاء الله تعالى mowduuca aan jeclahay inaan ka hadlo daqaa'iq soo socda waxa uu ku saabsan yahay dardaaran uu la dardaarmay nabigeennii Moxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabi ka mid ah saxaabadii uu soo tarbiyeeyey oo weliba ahaa xabru haadihi lumma, caalimka ummaddan, nebiguna ugu duceeyey sala allahu calayhi wasalam bilcilm iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu fiqi ku arsaaqo. Saxaabigaas oo ahaa saxaabiga caanka ahaa ee mufasirulqur-aanka ahaa, nebigana in adeerkiis ahaa, Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Maalin maalmaha ka mid ah buu nebigu sala allahu caleyh wasalam la dardaarmay, isagoo ku yidhi: "Yaa ghulaam, wiilow." Ibnu Cabaas wiil yar oo dhalinyaro ayuu ahaa. "Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi," buu ku yidhi. Dardaaranka uu nebigu la dardaarmayeyna hade ummaddiisa oo dhan ayuu ula jeeday sala allahu calayhi wasalam. Marka waa dardaaran caan ah oo ay ku jiraan duruus aada iyo aada u badan, loona baahan yahay qof kasta oo muslim ah inuu isdul taago, uu fahmo, ku tadabburo, ku dhaqmo. Nebigu wuxuu yidhi: "Yaa ghulaam, wiilow, war wiilyahow, ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka, Ilahay wuu ku xifdinayaa subxaana wa tacaala. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu tujaahak, markaad u baahatid ayaad agtaada ka helaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala." Bimacnaa markaad u baahatid kaalmadiisa iyo gargaarkiisa ayaad si dhaqsaa u helaysaa haddii adigu aad Ilaahay awaamirtiisa xifdisid, nawaahidiisana aad ka fogaatid. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Idaa sa'alta fas'al illaah." Markaad cid wax weydiisanaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku habboon, Ilaaha calaa kulli shayin qadiir ah, gacantiisana ay ku jiraan khasaa'inu samaawaati waalard, alraasiq, addaar, almaanic, annaafic ah. Ilaahaas wax weydiiso ayuu yidhi. "Waida istacanta," haddaad cid kaalmaysanaysid, "fastacin billaah, Ilaahay kaalmayso subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nebigu wuxuu u sheegay saxaabigaas qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa wax hor istaagi karaa inuusan jirin. Ilaahay wuxuu xukmiyo, laa raada liqadaa'ihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wixii uu xukmiyo cid ishortaagi kartaa. Ilaahay waa alqawiy almatiin, waa Ilaaha awood badanaha, alcasiizu alxakiim, Ilaaha qawigaa ee haddana xikmadda badan. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam: waxaad ogaataa, buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaasow, low ana alumma, waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishay, haddii khalqiga Ilaahay oo dhan ay u kulmaan oo isku kaalmaystaan inay wax kugu anfacaan oo wax kugu taraan, lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu allahu lak. Waxay ku tari karaan male ilaa wax Ilaahay uu horay kugu qoray inaad heshid maahan. Taas Cagsigeedana wuu u sheegay, wuxuu yidhi: walow ijtamacuu, hadday isku kaalmaystaan oo isku ay giddigood ay isku gargaarsadaan oo ay awoodahooda isku daraan, calaa an yaduruuka, inay dhib kuu geystaan, lam yaduruuka, kuma dhibi karaan, ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk, shay Ilaahay dushaada uu ku qoray ma ahane oo Ilaahay kuu qadaray ma ahane, wax dhibo ay kuu geysan karaan male. Nebigu wuxuu yidhi aqlaamtii ruficat alaqlaam, aqlaamtii qofka maqaadiirta lagu qorayey Ilaahay subxaana wa tacaala kor buubu u qaaday, cid bedeli karta ma leh. Wajafat suxuf, warqadihii acmaasha lagu qorayey qofka ajashiisa iyo risqigiisa iyo camalkiisa, shaqiyi miya ama Saciid, waaba angegeen, oo cid bedeli karta oo dhihi karta war waxa laga bedelo. Sida hadda maanta waad ogtihiin, markii nidaam iyo wax la samaysto ama wax la qiriro ama decision iyo go-aan la gaaro, go-aanka waxbaa si haya aan ka bedelna la bal aan wax bedeli kara male. Waxa weeye qalimaantii wax lagu qorayeyna meesha maba yaalaanba, kor baa loo qaaday, warqadihiina waa angegeen. Marka xadiidka waa xadiid saxiix ah. Riwaayad kale oo maaragtay Imaam Muslim keyrkiisba ay wariyeen baa oo xadiidka macnihiisa oo kale ah ayaa waxay ahayd: tacaraf ila Allahi fi rakhaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqood oo ka warqabo awaamirtiisa, fi rakhaa, marka aad barwaaqada ku jirtid. Barwaaqada waxay noqon kartaa markaad caafimaadka qabtid, markaad dhaqaalaha haysatid, markaad amniga haysatid, markaad ehelkaaga iyo qaraabadaada dhex joogtid, marka aad wanaagga iyo khayr ku jirtid, Ilaahay aqood oo Ilaahay muraaqabee oo awaamirtiisa raac. Haddii aad saa samaysid, yacrifka fi shidda, marka dhibku ku haysto adiga oo cadow ku haysto oo aad gacmaha kore u taagtay, Ilaah waa dhahdid, buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku ajiibaya. Laakiin haddii markii aad barwaaqada ku jirtay aad ahayd qof maaragtay aan u aabayeelin oo iska kibra oo iska badraama oo aan xoolaha sadaqada wax ka bixin oo aan maaragtay cilmiga iyo diinta aan dhegaysan oo aan khayr lahayn haddaad ahayd, hadhow maalinta dhibku markugu dhaco Ilaahu, Ilaahu, Ilaahu aa dhahdid, waxba ma ku tarayso. Walidaalika nebigu mithaal buu wuxuu u bixiyey nin maaragtay gacmaha sare u taagaya oo yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi leh. Markaasuu yidhi: wa madcamuhu xaaraam, wuxuu cunaya waa xaaraam, akalkiisu waa xaaraam, malbaskiisu dharku gashanya waa xaaraam, yaa waqudiya bilxaaraam, fa annaa yustajaabu lah, see loo ajiibaya qofkaas? Yacni waxa weye si Ilaahay uu kuu ajiibo, mar dhan baan ka hadli doonaa ducada iyo shuruudeeda iyo asbaab alijaaba iyo mawaanicu adducaa. Waxaa ka mid a qofka inuu xaaraan cuno ama awaamirta Ilaahay subxaana wa tacala uusan raacin. Qofka hadduu awaamirta Ilaahay uu raaco, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ajiibaya. Hadduu yahay qof xalaal quudasha, Ilahay wuxuuna amray inaan xalaasha cunno, tayibaadka cunno, xaaraantana aan ka fogaano. Marka nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay aqood marka aad rakhada iyo wanaagga iyo bashbashta iyo barwaaqada aad ku jirtid iyo caafimaadkii sixada, Ilaahay subxaana wa tacaala adigana wuxuu ku ajiibayaa markii aad maaragtay dhibka ah ku jirtid, marka aad dhibka ku jirtid. Walidaalika baa halkan exambulo badan ama tusaalayaal badan ayaa lasoo qaadan karaa addoommo Ilaahay aqooday markii ay caafimaadka iyo wanaagga ay ku jireen, oo markuu dhib ku qabsaday inta gacmaha sare u taagay Ilaahay u ajiibay subxaana wa tacaala, iyo addoommo ka mid a addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo markii ay adduunka ay joogeen oo ay barwaaqada iyo caafimaadka iyo ay haysteen aan u aabayeeli jirin, hadhow markuu dhibku ku dhacay. Waxaa mithaal loo soo qaadan karaa Nabiyllaahi mathalan Nabiyllaahi Muusa calayhi salaam, Nabiyllaahi Yuusuf calayhi salaam, Nabiyllaahi Moxamed calayhi salaam, Nabiyllaahi Ibraahim, kayruhum. Dhammaantood markii ay caafimaadka qabeen oo ay caadiga ahaayeen bay Ilaahda aqoodeen. Mathalan Muusa calayhi salaam nebi Ilaahay buu ahay oo dacwada fidiyo, dadka diinta u sheego, dulmiga ka hor yimaado, dadka masaakiinta kaalmeeyo, tu gabdhihii Nabiyullahi Shucayb xoolaha u waraabiyey. Markii intuu Fircoon reer Bani Israiil kasoo kaxeeyey oo reer Bani Israa'iil ay dhaheen innaa la mudrakuun, oo la arkay Fircoon iyo jeeshkiisi weynaayo soo socda, baddiina amaamahum ay ka horeyso, oo ay dhaheen reer Bani Israiil: Muusow, dhib baad noo soo jiiday, waa kan Fircoon na soo daba socda, baddiina waa ta naga horeysa. Wuxuu yidhi: kalla, ina Rabbii sayahdiin, Rabbigay baa i hanuunin doono, ii kaalmayn doona. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala baddii amar siiyey. Markaasay waxay noqotay maaragtay baddii intaas ilaa iyo maaragtay 12 iyo ka badan meel waddooyin ay maraan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uga sameeyey. Markaasaa firqo kasta iyo maaragtay jilib kastoo reer Bani Israa'iila wadday mareen, maaragtay wadda ayay mareen. Hadhow Fircoon markuu damcay, marka Ilaahay faraj u furay waqtigii shiddada, sooma jeedi, shidda ku jira, cadowgoodiina waa kusoo dhow yahay oo cadow ay iska celin karaan cadow ma ahan, waa cadow ka xoog badan.
Baddiina waa ka horeysa, laakiin Ilaah markuu Ilaahay baryey, Ilaahay u furay subxaana wa tacaala. Baynamaa Fircoon, ninkii daaqiga ahaa ee mujrimka ahaa ee ilaahnimada sheegto khayr ka darnaa, oo dadka layn jiray oo dadka dulmin jiray, oo reer Bani Israiil Ilahay uu yidhi maaragtay yaqtulu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'akum uu yidhi, wiilashana ka layn jiray, dumarkan iska dayn jiray. Markii uu soo galay baddii oo baddii ay isku dhufatay oo uu markaa gacmaha taagtay, uu yidhi: "Aamantu, waxaan rumeeyey, alladii aamanat bihi banu Israa'iil, reer Bani Israiil kay rumeeyeen baan rumeeyey." Ilahay wixii kalla ma jirtaa layidhi. Alaana bay alaan ma haddaa rumaynaysa? Hadda kuma anfacayso. Toobaddu ma anfacdo cidna markii naftu ay jidiinka soo gaarto iyo marka qoraxdu dhanka galbeedka ay ka soo baxdo. Labadaa waqti toobaddu cidna ma anfacayso. Marka insha Allahu tacaala waxaan isdul taagaynaa xadiidkaas, dardaarankaas nebigu uu siiyey sala Allahu calayhi wasalam: tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda, waclam ana annasra maca asabr, wa ana alfaraja maca alkarb, wa ana maca alcusri yusra. Marka xadiidka tafaasiir badan iyo macaani badan ayaa culummada mufasiriinta ah ee xadiidka nebiga fasirta ay ka bixiyeen, raximahum ullah. Ilaahay ixfad illaah, Ilaahay xifdi baa lagu yidhi. Ilaahay baa adna ku xifdinaya. See Ilahay u xifdinayna? Ilaahay waa awood badane, waa raasiq, waa kariim, waa raxmaan, wuuna xifdinayaa. Laakiin anagu Ilaahan see u xifdinaynaa? Su-aashaas waa su-aal wajiha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu Qur-aan ku sheegay dadka mu'miniinta ah ee uu ammaanay in ay yihiin walxaafiduuna lixuduud illaah, alxaafiduuna lixuduud illaah wabashir ilmu'miniin. Dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay uu bishaareeyey waa kuwa xifdiya xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala. Xuduuduhu waxa weye borders Ilaahay uu sameeyey oo Ilahay ku yidhi: halkaa ka tilaabin, waxaas ha u dhowaanin, zinada ha u dhowaanin, tuuganimada ha u dhowaanin, ribada ha u dhowaanin, xanta ha u dhowaanin, namiimada ha u dhowaanin, hadi borders, xaaraanta ha u dhowaanin. Marka haddaa inta ka tilaabtid xuduudkii, aad markaas aad marka aad u dhacdid beertii aad u dhacdid oo wixii Ilaahay uu kaa xarima u dhacdid, ma tihid qof xuduudda Ilaahay ilaaliyey. Dadka mu'miniinta waxa weeye walxaafiduuna lixuduud illah, waa kuwa xifdiya xuduudda Ilaahay. Marka xuduudda Ilaahay ee la xifdinayo waxaa ka mid ah qofku inuu xifdiyo maaragtay xubintiisa galmada oo zina uu ka ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta markuu sifaynayey wuxuu yidhi: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin. Waa kuwa xifdiya furuujtoodu yidhi subxaana wa tacaala, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Xubintaas taranka kale oo lagu daray buu nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu caddeeyey khuduurada ay leedahay xubintaas. Waa xubinta taranka iyo carabka, labadaas xubnood nebigu sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad ayuu nooga digay. Waxa uuna noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam oo uu yidhi: qofkii ii xifdiya labadaas waxaan u damaano qaadaya, qofkii ii damaano qaada xubintiisa taranka ama galmada iyo xubinta carabka ah, waxaan u damaano qaadaya uu nebigu sala Allahu alay slam aljanna, aljanna. Man yadmanu lii, man yadmanu lii, ay man yaxfadu lii, yaa ii xifdinaya oo ii damaano qaadaya maa bayna lixyayhi wa rijlayhi admanu lahu aljanna. Yaa waxa labadiisa daan u dhexeeya waa carabka, labadiisa lugood waxa u dhexeeyana waxa wey rijlayhi, waa xubinta maaragtay taranka. Labada xubnood qofkii xaaraan ka ilaaliya, nebigu wuxuu janno ayaan u damaano qaadaya. Waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiin ah Ilaahay inuu ka badbaadiyo zinada oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xifdiyo, laakiin in badan oo muslimiin ah, xataa dadka ahlu cilmiga ah, dadka tulaabulcilmiga ah, dadka bahda diinta isku tiriya oo masaajidada iyo kaagdhow, in badan oo ka mid ah in carabkooda dadku ay ka badbaadi waayaan, oo 24 saac dadka muslimiintaa hilibkooda ay cunayaan ama ay xamanayaan ama ay isku dirayaan ama ay wax ka sheegayaan ama ay lamsi iyo ay ku samaynayaan. Taas baa badan. Walidaalika nebigu sala Allahu caleyh wasalam, culummaduna kutub badan bay ka alifeen xifdu allisaan.
Aada iyo aad ayay diinta islaamku ihtimaam u siisay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka ah waxa uu aada noogu booriyey inaan xifdino, inaan carabkeena aan xifdino. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam saasoo kale ayuu siyaanatu allisaan iyo mujaanabatu alfuxsh, in laga fogaado waxyaalaha fuxshiga iyo badaa'atu lisaan, carabka xun, aada iyo aad buu qur-aankuna noogu booriyey, sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam ee saxiixa noogu boorisay. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan. Waqul licibaadii, addoommadeyda waxaa ku dhahdaa wanaagsan, yaquulu latii hiya axsan, inay dhahaan hadalka tiisa ugu wanaagsan, weliba hadalka sii kala doondoonta, alaxsan, alafdal, hadal wanaagsan isagoo jira haddaad meesha mid kasii wanaagsan dhihi kartid ka dheh. Walidalika waa ogtiin Ilahay wuxuu qofka markii la salaamaya xataa salaanta, waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Qof hadduu ku salaamo, salaantu ku salaamay mid kasii wanaagsan salaan. Hadduu ku dhaho asalaamu calaykum, wacalaykum assalaam waraxmatullah dheh. Hadduu ku dhaho asalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dheh. Saasaa loo baahan yahay. Marka saasoo kale Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yaquulu latii axsan ina ashayطaana yanziqu baynahum ina ashayطaana kana lilinsaani caduwan mubiina. Shaydaanku waxa uu yahay dadka muslimiinta cadow cad oo cadaawinimadiisu ay aada u caddahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ahlu iimaanka markuu tilmaamayey sifooyinkooda oo dadka maaragtay u saaxiibka taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi oo mu'miniinta, suurat lmu'minuun bilowgeeda: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illaqwi mucriduun. Saasuu Ilahay subxana wa tacala. Mu'miniintu waa oo liibaanay, waa kuwa salaadooda ku khushuuca oo ku tadabura ee ilaahiinta aan ahayn, waa kuwa hadalka laqwiga baatilka ah, laqwiga baatilka lagu fasira, wax kastoo aan xaq ahayn kuwa ka jeesta weeye. Ilahay wuxuu yidhi: waidaa samicuu laqwa acraduu canh wa qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Dadka xunxun ee anshax iyo aadaabta fiican aan lahayn, markii ay hadallo xun ay kugu soo tuuraan, inaa adna meesha kala sii qabatid oo inta ku yidhi lamalaabkeed aad dhahdid ma ahan. Waxaa fiican inaad isaga aamustid, salaamun calaykum, Ilahay nabadgeliyo. Marka in carabka la xifdiyo oo dunuubta iyo xaaraamta iyo laga ilaaliyo, runtii culimmada islaamka waxay dhahaan waa cunwaanu istiqaamati addiin wa kamaali aliimaan. Wuxuu u yahay title, wuxuu u yahay iyo tabeelle u yahay qofkaas carabkiisa ilaaliyey in diintiisu ay toosan tahay, iimaankiisuna uu dhammaystiran yahay. Saas buu nebiguna sal allahu alay slam xadiid buu ku sheegay, Imaam Axmed iyo keyrkiisba ay wariyeen, ayuu nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh, walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh. Addoonka diintiis iimaankiisu ma toosnaado ilaa qalbigiisu uu tooso. Qalbigu ilaan waa ogteen, qalbigu waa sayid alacdaa. Ilaa qalbigiisu uu ka tooso maaragtay ma toosnaanayo iimaankiisu. Walaa yastaqiimu qalbuhu, qalbigiisuna ma toosnaanayo xataa yastaqiima lisaanuhu. Ha, waa isku xiran yahin. Carabkaaga hadduu toosnaado oo xaaraanta aa ka ilaalisid, dikriga Ilahay aa ku badisid, qira'at qur'aan aa ku badisid, iimaankaagaa ziyaadaya. Iimaankaaga waa kaa isku xiran yahin. Qalbigii ayaa khushuucaya, iimaankiisaa ziyaadaya. Qalbiga ayaa khushuucaya, iimaanka ayaa ziyaadaya. Ya bal jawaarixda xubnaha qofka bini aadamka Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala oo dhan way abhiyaan, way abhiyaan, carabkay abhiyaan. Abhin waxay dhahaan: war Ilaahay nooga cabso, warniyow adiga ayaanu adaanu hogaaminaysid, adiga sababtaadaan naar ku gelaynaa ama janno ku gelaynaa. Xadiid Imaam Tirmidi iyo keyrkiis ay wariyeen fii sunanihi, Imaam Tirmidi uu ka wariyay can Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacaala canhu uu ka warinayo, ayuu Abi Saciid Alkhudri nebiga wuxuu leeyahy uu ka warinayaa can inabiy sala allahu alay waslam, nebigu wuxuu yidhi: idaa asbaxa ibnu aadam, marka qofka bini aadamka uu waaberisto, fa ina alacdaa kullaha tukafiru lisaan, carabka ayay abhiyaan. Tukafirudaas way abhiyaan baa lagu fasiray. Oo taquulu waxay dhahaan: ittaqi illah fiina. Waxay dhahaan xubnihii baa waxay dhahaan: ittaqi illah fiina, Ilaahay nooga cabsaniyo, Ilaahay subxaana wa tacala nooga cabso. Fa inamaa naxnu bika, fain istaqamta istaqamna, wain icwajajta icwajajna. Qaala Imaamu Nawawi markuu fasiraya xadiidkaas raximahu llahu tacaala, waxa uu yidhi: macnaa takfuru lisaan ay tadallu lahu wa takhdac, way u khuduucaan, way u khuduucaan oo isku duleeyaan oo isku jijabiyaan. Waxay dhahaan: niyo Ilaahay nooga cabso, adiga ama naarna geynaysid ama maaragtay hadduu Alla kuu roon yahay jannana geynaysid.
Marka in carabka la xifdiyo waa wax aada iyo aada u wanaagsan, waana aadaab wanaagsan. Naftuna inay zaki ay tahay ayay tusinaysaa, iyo rujxaanu caql, qofka aamusan oo carabkiisa xifdiya maaha inuu doqon yahay. Dadka qaarkood say dhahaan, maxaa la aamusan tahay, ma doqon baa tahay, maxaa sidii dumarkii u aamusan tahay u xishoonaysaa? Qofka wuxuu ku tusinayaa rujxaanu caqlihi, inuu caqligiisu uu yahay caqli miisaaman. Walidaalika xikamka la wariyey ayaa waxaa ka mid ah waxa: idaa tama alcaqlu naqasa alkalaamu. Idaa tama alcaqlu, markii qofka caqligiisa uu taam noqdo, naqusa alkalaam. Qofka muslimka ee runtii dareenka leh waxa uu ku xambaaraya caqligiisa iyo iimaankiisu inuu xifdiyo, maintain gareeyo, uu ka warqab, uu aada uga warqabo mandiqiisa iyo maaragtay hadalkiisa iyo samtigiisa, meesha u baahan in la aamuso. Nabiguna waatuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay maalin dambe rumeeyeyo, amase khayr ku hadal, wanaag sheeg. Khayrku waa badan yahay: qur-aan akhri, alkalima ayiba sadaqa, alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar. Khayrku kathiir abwaabuhu, aada buu badan yahay. Khayr ma dhahaysid, khayrna ma haysid, iska aamus. Maxaa dhib usoo jiidaysaa dadkan? Dhib usoo jiidaysaa, ha dhib maxaa usoo jiidaysaa? Walidaalika waxaa salafku waa ka digi jireen. Cumar ibn al-Khadaab radia allahu tacaala canhuma, amiiru lmu'miniin radia allahu canh, ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: man kahura kalaamuhu kahura saqatuh. Qofka hadalkiisu bato, dhacdhiciisaa bataa. Waman kahura saqatuh qalla xayaa'uh. Qofkii dhacdhiciisa uu bato, gafkiisa haba uu bato, xishoodkiisaa marka dambe yaraada. Waman qalla xayaa'uhu qalla waracuh. Qofkii xishoodkiisa uu yaraadana, waxaa yaraada waraciisa. Waracu waxa weeye waxyaalaha laga fiican qofku inuu ku dhiirado, waxyaalaha aan la hubinoo mutashaabihaaadka ah, oo waxaan ma xalaalba, ma xaaraan ba, hadalkan ma banaay mise banaan, inuu ku dhaco. Waman qalla waracuhu, qofkii waraciisa uu yaraadana, maata qalbuh, qalbigiisa ayaa dhinta. Salafka qaarkood baa waxa laga wariyay inay dhaheen: atwalu nnaasi shaqaa'an wa acdamuhum balaa'an man ubtuliya bilisaanihi, man ubtuliya bilisaanin muntaliq wa fu'aadin muntabiq. Saasay dhihi jireen. Dadka kan ugu shaqisan oo ugu nasiibka daran waa qof oo ugu balaayada weyn waa qofka lagu ibtiliyo carab iska sii daysan, iska tharthaar ah, maanta o dhan iska hadlaya. Qof waxaa arkaysaa meel dir buu fadhiya, maantay oo dhan wuu hadlaya, maantay oo dhan. Yaa akhi, yaa ukhti, miyaadan ogeyn in la qorayo kelimad kastoo aad ku hadlaysid, oo saxaa'iftaada aakhiro lasoo fidin doono, oo wax kastoo aad ku hadashay hortaada la keeni doono? Qof baa maanta o dhan wax raba ku hadlaya, maantay oo dhan qof baa qof wax ka sheegaya, maantay oo dhan qof baa qof kala caayaya. Yacni waxa weeye laa xuduud, xuduud la-aan. Walidaalika waxaa laga yaaba qofkaas carabkiisu iska sii daysan yahay oo cirdiga dadka cunayo oo dadka wax ka sheegaya inuu qof tukada yahay, inuu qof sooma yahay, inuu qof qur-aan akhriya u yahay oo khayr badan shaqaysta. Laakiin dhankii kalena muxuu shaqaystay? Shar badan buu shaqaystay. Walidaalika nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabada ayuu maalin su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: atadruuna man ilmuflis? Ma taqaaniin qofka mufliska ah, bankruptigu qof ku dhacay? Muflis waa qofka deynta lagu leeyahay ay ka bateen maalka uu haysto, muflis baa la dhahaa. Fiqiga islaamkana waxaa lagu sameya waxa la yahay xajr, maalkiisa oo dhan waxa weeye tasarufka ayaa laga qaadaa. Marka ma taqaanin buu yiri nebigu qofka mufliska ah? Markaasay waxay dhaheen: haa, waa naqaanaa. Muxuu yahay? Man laa dirhama lahu walaa mataac, waa qofka aan lacag iyo waxba haysan bay dheheen, kaas weeye muflis. Marka nebigu wuxuu yidhi: kaas ma ahan, kaas waa muflis maskiina oo qofka aan lacag iyo haysan, deynka loo haysto adduunka. Laakiin mufliska xaqiiqiga ah ee dhabta ah waa midka aakhira imaanayu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam. Biacmaal, acmaal wanaagsan buu la imaanayaa, soom iyo salaad iyo xaj iyo keyrkeed buu la imaanayaa. Laakiin dhanka kale wuxuu la imaanayaa: waqad shatama haada, qofkan wuu caayay, walatama haada, kana wuu dharbaaxay, wa akala maala haada, kan maalkiisa ayuu dhacay. Wa qof walba wax ka nabadgalay male. Markaasaa maxaa la samaynayaa? Xasanaadkiisii baa la qaadayaa. Dadkii uu wax ka sheegay iyo kuwii xoolahooda dhacay iyo kuwii uu xantay baa xasanaadkiisa laga qaadaya, iyaga la siinaya. Dabadeed maxaa dhacaya? Haddii xasanaadkii ay oofin waayaan, xasanaadkii ay ka dhammaadaan oo dadkii weli wax ku leeyihiin, awsaartooda, dunuubtooda lasoo qaaday, dushaa looga saaraya, oo bacdeen naartu aadaya.
Hada huwa almuflis, mufliska xaqiiqa. Marka iflaaskaasna waxa ugu weyn oo keena waa carabka weeye. Walidaalika xadiidka caanka ahaa oo Mucaad ibnu Jabal radia allahu canh, Imaam Tirmidi keyrkiisa u wariyeen, nebigu wuxuu ku war kan dadka ka celi buu yidhi nebigu sal alla alay slam, intuu carabkiisa maaragtay ishaaray. Markaasuu wuxuu yihi, nebigu u ishaaray, wa ashaara ilayhi lisaana, carabkiisu ishaaray. Markaasuu su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi Mucaad: yaa rasuul Allah, wa ina lamu'aakhaduuna bima natakalamu bih, mayaa naloo qabanaya waxa aan ku hadlayno? Nebigu marka hadalkii caanka noqday ayuu yidhi oo ah: thakilatka umuka yaa Mucaad, hooyada ha ku weyda Mucaadow. Oo dadka ma naarta ma waxaa loogu tuuraa weji weji iyo horay ilaa xasaa'idu alsinatihim? Ya dadka maxaa naarta loogu tuuraaba ilaa wixii ay carabkoodu ay kasbadeen maahan, ma wax kale loogu tuuraa? Ya Imaamu Tirmidi radi allah raximah llahu tacala iyo keyrkiisa iyagu waxay ka wariyeen sidoo kale can Sufyaan Athaqafi qaala, wuxuu yidhi: qultu ya rasuula Allah, maa akhwafu maa takhaafu calay, waxa ugu daran oo aad ka cabsanaysa iiga cabsanaysa waa maxay? Qaala: faakhada rasuulu llahi sal ly slm bilisaani nafsihi uma qaala haada. Carab nabigiisu intuu gacantiisa intuu carab ku qabtay wuxuu yidhi kan. Marka waxyaalaha loo baahan yahay, ixfad illaha yaxfadka, in la xifdiyo xuduudda Ilaahay, in la xifdiyo xubnihii Ilahay uu nebigu yidhi hala xifdiyo, oo carabka iyo uu ka mid yahay xubinta galmada. Acdamu maa amara Allahu subxaanahu wa tacaala, waxa ugu weyn oo Ilaahay uuna amray inaan xifdino waa salawaadka iyo waajibaadka Ilaahay uuna saaray subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: xaafiduu cala asalawaat wasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin. Salaadaha Ilaahay xifdiya buu leeyahay. Marka muxaafadatu salaat waa waxyaalaha ugu waaweyn ee loo baahan qofka mu'minka inuu xifdiyo. Saasoo kale qofku waxaa loo baahay inuu xifdiyo xubnihiisa oo dhan, maahan carabka keliya. Ishiisa inuusan ku fiirin wax Ilahay uusan raalli ka ahayn, dhegihiisa inuusan ku maqal muusig iyo ghina iyo waxaan Ilahay raalli ka ahayn, lugtiisa inuusan ugu socon meel dulmi iyo fuxshi u yaallo, gacantiisa inuusan dad islaam uusan ku waxyeelayn. Ya saasaa loo baahan yahay. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaa taqfu ma laysa laka bihi cilm, ina samca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhammaantood waa la isweydiinaya. Xubin kasta oo jirkaa kamida iyo waxay qabatay waa la isweydiinaya. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga iyo wax walba waa la isweydiinaya. Marka waxaa laazim ah qofka addoonka ah, qofka muslimka ah, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaado, waxaa looga baahan yahay inuu xifdiyo jawaarixdiisa, xubnihiisa, xuduudda Ilaahay inuu xifdiyo, awaamirta Ilaahay inuu xifdiyo oo uu raaco awaamirta Ilaahay, inuu ka fogaado nawaahida Ilaahay subxana wa tacala, waxyaaluhu ka reebay inuu ka fogaado. Markaas ayuu wuxuu gaarayaa qofku oo uu helayaa xifdiga Ilaahay. Ixfad illaaha yaxfadka. Marka aa xifdisay awaamirta Ilaahay, markaas ayaad waxaad helaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ku xifdiyo. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, maxay tahay macnaheedu? Macnaheedu waxa weeye Ilaahay xifdi subxaanahu wa tacaala, tajidhu waxaad ka helaysaa tujaahaka ay macak. Markaad u baahan tahay Ilahay macaagaad ka helaysaa subxaana wa tacaala. Maciyadaas waxaa lagu tilmaamay maciya khaasa. Laba maciye ayaa jirta, maciya caama iyo maciya khaasa. Maciyadu sideedaba waxay ka mid tahay asifaat athaabita lilahi subxaanahu wa tacaala, waana laba nooc, laba nooc weeye. Mana ahan sida suufiyada iyo qolada caqiidadu khaldanta ay dheheen Ilaahay baa meel walba qofka la fadhiya. Ma ahan meel walba Ilaahay joogaa, ma ahan. Ee Ilaahay subxana wa tacaala laba nooc oo maciyaa buu Qur-aankiisa ku sugay loona sugaya. Mid waa mid caam ah oo guud, mid guud oo maaragtay khalaa'iqdiisa oo dhan Ilaahay uu macooda uu yahay, oo see ula yahay maciyatu alkhalqi ajmaciin, dhammaantood oo macooda yahay. Taasna waxa weye ka warqabka bicilmihi uu og yahay wax walboo dhacayo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku yidhi: maa yakunu min najwa halaathatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynamaa kaanuu, aynamaa kaanuu. Meel kastoo ay joogaan Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Laba hadday jiraan isagaa saddexeeya, afar hadday jiraan isagaa shaneeya, shan hadday jiraan isagaa lixeeya. Saasoo kale Ilahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid. Waxaan uga dhownahay maaragtay xididka maaragtay dhiigga qaada ee dhuuntooda baan uga dhownahay, siduu Ilaahay ugu dhoweyay subxana wataala. Ka warqabka uu ka warqabo Ilahay wuxuu ogyahay subxaana wa tacaala khalqigiisa kan ugu yar, quraanjada yartaa dhowrcasada tan la yidhahdo ugu yar Oo habeen mugdiya, dhagax mugdiya hoostii socota, Ilahay waa og yahay xaalkeeda, wuuna ka warqabaa. Hadihi maciyatu alcilm, waa og yahay, waa waxa weye arsaaqdu siinayaa. Ee maaha inuu mid walba ku dhex jiro sidii ay dheheen qolada ahli xululka ay dheheen ee khayrka daran ay dheheen alitixaad, kuwa maaragtay qolada liyaa suufiyada khayrka daran, Xallaaj iyo raggiisii wixii ay dheheen ma aha. Ilahay bicilmi ayuu uga warqabaa. Hadihi maciya caama lilahi tacaala maca kuli nnaas bicilmih, wa huwa tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muطalicun calaa axwaalihim, axwaashooda ayuu ka warqabaa. Walaa takhfaa calayhi minhum khaafiya, wax Ilaahay ka qarsoon ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Amaa maciyadan hadda xadiidka lagu sheegay, tajidhu tujaahaka ay macaka, macagaa ka helaysa, waa maciya khaasa. Waa maqsuudkeedan sida culimmada xadiidku ay ku fasireen waxa weeye yacni bitawfiiq walnasr walhidaaya ayaa helaysaa, walistijaaba. Ilaahayna Qur-aankana meelo badan buu uga sheegay: ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun, ina Allaha maca asaabiriin. Ilahay kuwa Ilahay ka cabsada macooda weeye, Ilaahay kuwa sabra macooda weeye. Waa tii uu Nabilaahi Muusa iyo Haaruun: inanii macakuma asmacu wa ara, maciinaan ahay, waa idiin jeedaa, waana idin maqlayaa. Waa tii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii uu yidhi Abubakar markay hijroonayeen: yaa Rasuulallah, hadday hoos fiiriyaan waana arkayaan, uu ku yidhi: laa taxsan, ina Allaha macana, waxba ha murugoodan, Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka maciyadaas ina Allaha macana ay yaxfaduna wayansuruna wayarcaana wayuwafiquna wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna waafaqjinaya, isagaa na keergaraynaya, isagaa noo gargaaraya. Marka haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa xifdisid, Ilaahay subxaana wa tacaala marka aad u baahan tahay, marka aad jiratid, Ilaahu caafimaad si, Ilahay waa ku ajiibaya. Cadow hadduu kusoo ataago oo kusoo hujuumo, Ilaahay badbaad, Ilahay waa ku badbaadinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa markaa raacdo, xalaal quudasho aad noqotid, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye isla markiiba wuu ku ajiibaya subxaana wa tacaala. Marka xifdullahi lilcabd waa inuu awaamirta Ilaahay uu raaco. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala see marka addoonkii see u xifdinaya? Ilaahay annagu see u xifdinaynaa? Waa inaan awaamirtiisa raacno, waa inaan salaadii xifdino, waa inaan carabkeena xifdino, waa inaan xuduudda Ilaahay xifdino. Wa haadihi xifdullahi. Ayib, Ilaahay see inagu noo xifdinaya? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu xifdinayaa horta malaa'igna ilaalisa. Habeenkii waa iska seexanaynaa, dhuurcasada iyo quraanjada iyo bahallada iyo wax kasta Ilahay isagaa naga ilaalin subxaana wa tacaala. Malaa'ig ayuu Ilaahay subxana wa tacala siduu Qur-aan ku sheegay, xafada almalaa'ika ayuu Ilaahay subxana wa tacaala addoommadiisa ku xifdiya oo shayaadiinta insiga iyo jinniga uga ilaaliyaa subxaana wa tacaala, garab taagan, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay. Ilaahay subxaana wa tacala wuuna xifdinayaayo, la-anno nafteenna anagu ma daberi karno, shu-uunteeda ma daberi karno, isaga ayaa noo dabaraya. Hadduu Ilaahay noo dayn lahaa nafteenna, noo wakiilan lahaa subxaana wa tacaala, maanu awoodneen. Haddiina la dhihi lahaa markaad meel fiirinaysid ba adigu isha kala qaad oo saa u kala qabo, saaad meesha ugu fiirisid, gacanta markaa qaadaysid gacanta kale ku qaad. Ilaahay baa wuxuuna siiyey jirkeenna o dhan wax automatic ah, ishaas aan ka walalacsiinayno Ilaahay subxana wa tacaala noo sameeyey. Gacmaha si kastoo hadda loo sameeyo robot iyo waxyaalahan maaragta automatic ah, bini aadamkaas iyo xubnihiisa iyo say u yihiin iyo kala goysyadaas maaragtay mafaasishaas ama maaragtay joinskaas Ilaahay uu sameeyey oo ka badan maaragtay sidii nebiguna xadiidka ku sheegay, dibiga xadiidkan uu qiray, 360 meelood oo qofka bini aadamka uu ka laablaabmo ayuu jirkiisa Ilahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qudradiisa ayay ka mid tahay. Marka Ilaahay isagaana xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Xifdiga Ilaahay ayayna ka mid tahay. Sunca Allahi aladii atqana kula shay, waa Ilaaha wax walba sida u itqaaniyey, maaragtay dhabtaa u itqaaniyey, khalqigaas u sakhiray wax walba. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kuu xifdinayaa duriyadaada, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kuu xifdinayaa iimaankaaga, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa xifdinayaa fitanka iyo balaayada dhacaysa markii aad adigu Ilaahay xifdisid subxaana wa tacaala. Haddaba waxaa nagu waajib ah an naxfad Allaha subxaana wa tacaala liyaxfadana, inaan Ilaahay subxaana wa taala, aday dan kuugu jirtaa, adiga ayay dan kugu jirtaa. Ilaahay xifdi, Ilaahay xifdi subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuu ku xifdinayaa. Mathalan dadkeena hadda ku nool wadamadan westernka, waxaan aada uga sheeganaa caruurtiibaa inxiraaftay, caruurtiibaa maaragtay caasi noqotay. Adigu haddii aad toosnaatid oo waalid fiican aada noqotid, Ilaahay duriyadaada wuu kuu xifdinayaa subxaana wa tacaala. Waxaa daliil u ah Suurat Alkahfi, qisadii Ilaahay subxaana wa tacala uu ku sheegay Khadir iyo Muusa markii ay israaceen oo qoladii intay u martiyeen marti gelin weyday Oo markii uu arkay Khadir derbigii dhacahayay uu toosiyey, fa aqaama, oo markaa Muuse uu yidhi maxaa uu la dagaalamay, uu yidhi maxaad derbigooda ugu toosinaysaa, soo nimankii naga seexday maaha. Markaasuu markii dambe markuu u fasirayey agshanadii iyo ficilkii uu sameeyey, waxaa ka mid ahay derbiga wuxuu yidhi wa ama aljidaaru fa kaana liqulaamayni yatiimayn. Derbiga waxaa iska lahaa laba agoon baa lahaa, laba agoon oo masaakiina. Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahoodna saalix buu ahaa, aabbahoodna saalix buu ahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa usoo diray ninkaas maaragtay weliga ah, awliyada Ilaahay inuu sameeyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u xifdinaya duriyadiisii iyo wixii uu ka tegey, Ilaahay ayaa u xifdinaya. Ilaahay markaa xifdisid, Ilahay wuxuu kaa xifdinayaa dhib oo dhan subxaanahu wa tacaala. Walidaalika xataa salafku waxay dhihi jireen markii xubnaha yaga aan xifdinay baa Ilaahay noo xifdiyey. Nin salafkii ka mid ah oo 120 sano gaaray ayaa waxaa la yidhi indhahaagu waa waadix oo socodkaagu waa waadix, seebay ku dhacday adoo da-daan ah? Marka wuxuu yidhi xubnahan jirkayga ku yaal markii aanu yarayn dhalinyarada ahayn ayaanu xifdinay oo macsi Ilaahay ka xifdinay, Ilaahay baa noo xifdiyey, Ilaahay baa noo xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka haddaad xifdisid wuu ku xifdinaya. Ilaahay haddii aad xifdisid caruurtaada kuu xifdinaya, sixadaada kuu xifdinaya, diintaada kuu xifdinaya, maalkaagu kuu xifdinaya, khalqiga Ilaahay oo dhan bu wuxuu kaaga dhigayaa saaxiib. Laakiin Ilaahay markaa ka hor timaadid oo xuduuddiisa u tilowdid, hadde waxa weeye nin usoo xiirxiirtay inaad Ilaahay la dagaalantid baad noqonaysaa. Midda ugu yar waxa weeye adiga naftaada la seekin tegayaa, maara adiga naftaada ayaa la seekin tegayaa. Markaasna hadde waxa weeye qof naftaada adigu ma dabaran kartid, naftaada ma dabaran kartid. Waxa uu nabigu yidhi sala Allahu calay wasalam idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad cid wax weydiisanaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad cid aad haddaad cid wax weydiisanaysid Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay weydiiso. Idaa sa'alta fas'al illaaha subxaanahu wa tacaala, waida istacanta fastacin billah. Ducadu waa xaqun min xuquuq illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xuquuqda uu nagu leeyahay waxaa ka mid ah inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis aan barino. Makhluuqa Ilaahay uu abuuray waxay awoodaan ma leh. Allahu subxaanahu wa tacaala huwa aladii yamliku calaa kulli shay, wax walba kii awooda weeye subxaanahu wa tacaala. Hadduu arrinku saas yahay, markaad wax u baahatid Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Mas'aladu siyada waa laba nooc. Qofka bini aadamka ah ee walaalkaaya wax uu awoodo waa weydiisan kartaa, inkastoo ay fiican tahay bini aadamka inaad ka deeqtoontid, laakiin wax aan bini aadam uusan awoodin ma banaana in aad cid kala weydiisatid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu khaaska la yahay waxaa ka mid ah alkhalq watadbiir waalrisq. Ilaahay baa waxaas o dhan awooday. Haddaa intaad sheikh u tagtid oo lacag aad siisid oo dhahdid weli Ilahay baa tahaye awlaad isii ka waran, ama nebiyo awlaad isii aad dhahdid, cid awoodda male. Sheikh hebelow ii gargaar, Ilaahay baa gargaara ah subxaanahu wa tacaala. Idaa sa'alta hada tawxiidki wey, tawxiidki wey, shirki wey. Qofku hadduu u sarfiyo wax Ilaahay uu leeyahay, hadduu cid kale ka baryo, Ilahay wuxuu leeyahay udcuunii astajib lakum, ibarya waa idin ajiibayaa, ibarya waa idin ajiibayaa subxaanahu wa tacaala. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaa i baridaan anaaba idin dhow. Maxaad qabri gawaari ugu raranaysaa? Maxaad sheekh u aadaysaa? Ilaahay baaba daaragti aad u aadi kartaa subxaana wa tacaala. Nebigiisi uu soo dirsaday baa ku leh. Ilaahay wuxuu yidhi nabigii baa wuxuu leey idaa sa'alta fas'al illah. Haddaad cid wax weydiisanaysa Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Marka taasna waxaa weeye min baab alcaqiida alisticaanatu billaah. Maalin walbana waxay waafaqsan tahay markaynu tukanayno shanta maalmood, shanta jeer maalintii habeenkii, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin wey. Xadiidkan wa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, idaa sa'alta fas'al illah waida istacanta fastacin billah. Yacni iyaaka adiga keliya uun baan Ilaahu nacbudu ku caabudayna, cid kale oo aan caabudayno. Cibaadana wax kastoo Ilahay jecelyahay waa cibaado. Isagaan u tukanaynaa, isagaan u soomaynaa, isagaan baryaynaa, isagaan kaalmaysanaynaa, isagaa subxaana wa tacaala baan isku jabinaynaa, isagaan xukunkiisa raacaynaa. Hada huwa alcibaada.
Haddaa cid kaalmo weydiisanayn, Ilaahu noo kaalme isagaan leenahay. Qofka bini aadamka ah wuxuu awoodo waa weydiisan kartaa hadduu nool yahay. Ama qof dhintay muxuu awoodaa? Isagaa kuu baahan inaad Ilaahay u baridid subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa kuu baahan. Xadiidku wuxuu kaloo sheegay maqaadiirta Ilaahay subxaana wa tacaala in maaragtay ay hore u martay oo wax la soo celin karaa aysan jirin. Nebiguna xadiid saxiix ayuu wuxuu ku yidhi: kataba Allahu maqaadiira kuli shay qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana. 50,000 oo sano intuusan dhulka iyo samaawaadka abuurin ayuu wax walboo dhici doona iyo wax walba Ilaahay uu qoray. Intuusan dhulka iyo samaawaadka oo ka horreeyay bini aadamka intuusan abuurin, 50,000 oo sano ka hor ayuu Ilahay wax walba abuuray. Ilaahayna wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabi min qabli an nabra'aha, min qabli an yakhlaqaha. Ilahay intuusan abuurin subxaanahu wa tacaala ayuu abuuray wax walba, maqaadiirtoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Walidalika bacdu salaf waxay dhihi jireen: laa ubaali biayi shayin usibtu, wax kastoo igu dhacaa laa ubaali, lanna wax Ilaahay ii qadaray wey. Qofka mu'minkaana sidiisaba siduu nebigu sheegay sala Allahu calayh wasalam, ina amruhu, amarkiisu iyo sha'nigiisu iyo xaalkiisu, kulluhu lahu khayr, khayr ayuu u yahay. Oo see ugu yahay? Nebigu wuxuu yihi qofka mu'minka ah in asaabathu saraa, haddii wanaag iyo khayr uu ku dhaco, shakara, Ilaahay buu ku shukrinaya, alxamdu lilah buu leeyahay. Ya wuxuu helay shaqo fiican buu helay, alxamdu lilah. Maal buu helay, alxamdu lilah. Awlaad buu helay, alxamdu lilah. Ilmihii baa Ilahay saalix uga dhigay, kibri mayo, alxamdu lilah. Ma dhahayo anaa waxaan samaystay, caqligaygaa laygu siiyey, xooggaygaa laygu siiyey, tadbiirkayga. Waxa hadduu khayr helo Ilahay buu ku shukrinaya, fa kaana khayran lah. Ayib, on the other hand, dhanka kale hadday noqoto, haddii shar uu ku dhaco, qofuu jeclaa baa dhintay, ama dhib baa soo gaaray, ama cadow baa soo gaaray, wa in asaabathu daraa, dhib hadduu soo gaarana, sabara, wuu sabraya, ma qaylinayo, jazac ku dhici maye, iyo ma qaylinayo, ma shallaayo, ma dhahayo saan bay ahayd, haddaan saa samayn lahaa. Wuxuu leeyahay: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Kuwaas waa kuwa wanaagsan oo Ilahay nabadgelyadiisu ay tahay. Markii dhib uu ku dhaco, sabara, fa kaana khayran lah. Marka qofka muuminka ah yalzamu alkhayr daa'iman, yalzamu alkhayr daa'iman. Ilahayna subxaanahu wa tacaala: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Haddii qofka uu sabro oo uu cabso, Ilaahayna ka cabsado, maaragtay dhibaatada loo maleegayo iyo maaragtay dadka raba in dadka muslimiinta dhibaan ama u maleegaya maaragtay kaydka dadka muslimiinta ah. Hadda waxaa batay, aada u batay dad kaydkooda iyo maskaxdooda say muslimiin u dhibaateyn lahayn, iyagoo Islaam sheeganaya, iyagoo Islaam sheeganaya, oo meeshii ay maskaxdooda iyo islaamka ay wax ugu tari lahaayeen, Ilaahay islaamkiibuu ku soo celiyey inay dadka muslimiinta qarxiyaan, inay dadka muslimiinta baabi'iyaan, inay dadka muslimiinta haamgareeyaan. Marka taasna waa dhib wey, taasna waa dhib weye. Marka waxaa loo baahanya marka qofka muslimka ah xifdiga Ilaahay waxaad ka helaysaa Ilaahay keligiis bari, Ilaahay keligiis awaamirtiis raac. Cawaaqib su'aali kayr illaahi, Ilaahay qofku inuu qeyrkiis, Ilaahay qeyrkiis wax weydiisana, caaqibo aada u xun bay leedahay, waana nooc shirkiga ka mid ah, shirkiga nooc ka mid ah weye. Haddaba walaalayaal, waxaa naftaydii idinkaba in kula dardaarmayaa xadiidkaas cadiimka ah in aynu ku dhaqanno, oo markii aan cid wax weydiisanayno Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisano, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmaysano, Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis barino, keligiis inaanu subxaana wa tacaala ogaano inuu yahay huwa daaru naafic, kan dhibka keeni kara, nafcigana keeni kara. Walihaada salafku waxay dhihi jireen: is'al man shi'ta takun asiirahu, is'al man shi'ta takun asiirahu. Qof walba qofkaad doontid wax weydiiso, qofkii aad wax weydiisada wax ku siiya waxaad u noqonaysaa asiir. Asiir waxa weeye qofka lahaystaad u noqonaysaa, lahayst. Waxay kaloo dhaheen ay is'al man shi'ta an tadlubahu takun asiirahu, yani asiir baad noqonaysaa. Wastaqni can man shi'ta takun nadiirahu, qofkaad doontidna ka deeqtoon, lamid baad noqonaysaa, seen baad. Haddaan qofka aadan ii baahnayn, anaan kuu baahnayn, hade waxa weeye aniga adugu isku mid ayaan noqonaynaa. Wa acti man shi'ta takun amiirahu, qofkaad doontidna wax sii, adaa amiiru noqonaya. Qofka wax ku siiya isagaad maqlaysa. Walidaalika caalamulislaami maanta maxaa madaxa looga qabsaday?
Laannu adduunkii kala wax siinaya. Iyaga gaari ma samaystaan, gawaari iyo diyaarad wax walba iyaga kasoo qaadan, hubka iyaga kasoo gadanayaan, dharka iyaga kasoo gadanayaan, cilmigii iyagay u doonanayaan. Marka waa la haystaa. Marka laakiin qofka aa ka deeqtoon tahay, gaari adaad samaysanaysid, diyaarad adaad samaysanaysid, combyuter adaad samaysanaysid, dhar adaad samaysanaysid, cilmi jaamacadaa leedahay, takun nadiirahu, lamid baad noqonaysaa. Marka waxaa la rabay dadka muslimiinta inay noqdaan kuwa iyaga wax bixiya, say dadka u hantiyaan. Laakiin maanta iyaga waxay noqdeen kuwa la hantiyo, iyagii ayaa noqday kuwa la hantiyo. Marka xadiidka waxyaalaha laga fahmaya waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo fadligiisa. Ya tacaraf ila Allahi fi rakhaa, markaad caafimaadka qabtid Ilaahay xus, Ilaahay qur-aankiisa akhri, Ilaahay dikrigiisa carabkaaga ha ku qoyanaado, carabkaaga ha ku qoyanaado oo ha noqdo carabkaadu mid dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso, mar walba lagu xuso. Marka xadiidku wuxuu ku tusinayaa fadliga ay leedahay dikriga Ilahay. Walidaalika waxaan ognahay Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam markuu Ilaahay xusay subxaana wa tacaala, laannu fi rakhaa buu Ilaahay ku xusi jiray subxaana wa tacaala. Markuu dhibku soo gaaray Ilaahay muxuu yidhi? Mar waad ogtii Nabiyullahi Yuunus waa tuu xuudku liqay oo caloosha uu badda xuud ku jira uu liqay. Ilaahay markuu ka hadlay wuxuu yidhi: falowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Hadduusan ahaan lahayn Yunis kuwa Ilaahay xusa, markii hore caafimaadka uu qabay, caloosha badniga xuudka ayuu ku jiri lahaa ilaa yowmi yubcathuun, ilaa yowmi alqiyaama. Marka markuu Ilaahay uu baryey oo ducadii cadiimka ahay oo ducaa karbiga la yihahdo Ilahay uu ku baryey, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, markuu yidhi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xoodkii soo tuf baa la yidhi. Marka isagoo weliba aamin ah oo caafimaad qaba oo bad qaba, soo tuf ayaa la yidhi maaragta. Wahaakada ya. Ama Fircoon marka hadaayta waataan ka sheegnay, marka isaga ay baddi liqday uu yidhi aamantu, hadda baan rumeeyey, markuu yidhi aamantu bihi, aamantu aladii aamanat bihi banu Israa'iil, markuu yidhi Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma hadda miyaad dhahaysaa aamantu? Marka farqiga u dhexeeya ninkaas hore Yunus calayhi salaamna Ilaahay buu xusi jiray markuu bad qabay oo caafimaad qabay. Kan dambo daaqigaana waxa weeye Ilaahay ma usan xusi jirin. Xadiidka waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa in lagu sabro balaayada, lagu sabro iyo dhibka lagu sabro, ya oo ay ka mid tahay ma nabiguna wuxuu yidhi sal Allah alay sl: ashaddu nnaasi bala'an alambiyaa uma alamthal faalamthal, yubtala almar'u calaa qadri diinihi, alambiyaa uma alculamaa uma saalixuuna, riwaayad kale ayaa ahayd. Marka inuu qofku uu ku sabro maaragtay ayaa loo baahan yahay wixii dhib ah oo soo gaara. Marka xadiidkaas runtii waa xadiid aad iyo aad cadiim oo ah, sharxiisa o dhanna kama gaarno. Meelaha u dambeeya oo riwaayad dambe nebigu wuxuu ku yidhi: waclam, waxaad ogaataa, ana anasra maca sabr, gargaarka iyo waxa sabr ayaa waa inaad sabartid haddaad rabtid inaad gargaartid. Haddaa walidaalik dad badan maantay way degdegayaan, yastacjiluun yastacjiluun, markaas waxaa ka tegaya waxyaalo badan oo nasrigii Ilaahay u keeni lahaa. Markaasay inxiraafayaan diinta in meeshii dadka u faafin lahaayeen oo ay dadka caqiidada ka sixi lahaayeen oo dadka ay islaamka ay kusoo celin lahaayeen trackgii iyo jaadida saxayd. Waxay dhimay shortcut baan sameynaa, we can wait in badan ma sugi karno. Ha, maxaan sameynaa? Maya, dadkao dhan khasab baan ku islaamayna, khasab baan ku waxaynayna, kii naga hor yimaada waa murtad, waa dilayna. Ma shaqaynayso sheekadaa, ma shaqaynayso. Iclam, waxaa ogaataa, ana anasra, gargaarka, maca sabri buu la socdaa. Horta sabr ya. Faidaa aradta an tantasir, haddaad rabtid inaad guulaysatid, facalayka asabru, waa inaad sabartid. Waad ogtihi Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam 13 sano ayuu wuxuu ku lahaa: quluu laa ilaaha illa Allah tuflixu. Waa la dhibay, waa la dilay, waa asxaabtiisibaa qaar la laayay, isagiibaa madheer madaxa laga saaray. Kaana yasbir, kaana yasbir sal Allah alay wasalam. Qofka muslimkaana inuu dariiqaas uu raaco ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii kuwaana qaata dardaarankaas cadiimka ah ee nebigu uu siiyey sala Allahu caleyh wasalam, saxaabigaas cadiimka ahaa, xabru hadihi lumma wa tarjumaani alqur'aan, Cabdullaahi ibnu Cabaas, ibnu cami rasuulillah. Dardaarankaas uu siiyey oo uu ula jeedayna runtii dardaaran uu siiyo ummaddiisa guud ahaan, gaar ahaan dhallinyarada oo dhan. Ilaahay xifdi, Ilaahay wuu ku xifdinayaa subxaanahu wa tacaala. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.